Hooyo Isniino Aadan waa hooyo Soomaaliyeed oo waayeel ah. Gaajo iyo rafaad ayaa ku haysataa magaalada Lagbogol South. Dabkeeda waa mid mar walba dansan. Waxaa intaa u sii dheer, wiilkeedii u shaqaynayay ayaa dhimirka laga galay oo muddo 12 sano ka xanuunsan, geedna ku xiran. Geedkan aad u jeedaan ayuu maalin iyo habeen ku xiran yahay. Ha sheegin xilliyada kuleelka qorraxda iyo qabowga habeenkii. Halkani oo loo dhisay kuma jirayo oo waxa uu mid mid u siibayaa geedaha. Hooyo Isniina murugada ugu weyn ee haysta ma aha gaajo ay la seexato oo keliya, balse hoygii uu ku hoyan lahaa wiilkeeda iyo daaweyntiisa. Fadlan muslimiinta dhammaan ee kheyrka jecel waxaan ku codsanaynaa inay soo garab qabtaan hooyadan dhibaataysan, ciddii guri u dhisi karta iyo intii wixii awood u soo diri karta.
Magacayd maxaa la Isniineeda. Dhib hadda maxaad aragtaa? Dhib waxaan jirin, wuxuu Ilaahay keenayna waay, waxaan jirin mala. 10 sano geedkan ku xiran yahay, 12 sano, 12 sano intaa orod iyo qajajaf aan ku jiray iyo rafaad iyo dhib. Fadhigaydana waad ba aragtaa. Dhib Ilaahay keenayna waa Ilaahay baan u sheegan karnaa. Ilaa dhib waa jiraa. Horta dab ma shiti oo dabkayda maarag, dab iishida ma aragtaa hadda meel lagu dhaqdhaqaaqa ma kulota. Walaal wuxuu ii keenaa aniga meeshan u fadhina iyo ninkan oo geedka iigu xiran. Hadal kalena maba sii badan kari, anigaaba xanuunsan. Markaan walaal wixii laga codsan lahay, horta codsi Ilaahay baa codsi lama ogi, ibni aadam wax laga codsadaba ma qabo. Soo maaha? Dhib saaid eh waan qabnaa, maxaa yeele biyo ma qabno, wax la cuno dab la saarto ma qabno, waa un wax jidka naloo soo haay. Soo maaha? Dhib iyo rafaad, dilma, quuc iyo qaac waan qabnaa dheeraad eh. Alla ma ogi walaal kore oo dad islaan oo kugu soo orda ma ogi, ninku kor taaganoo maanta koo tahay hadduu kabtaa nafta kaaga goyna wax kuu soo istaagayo ma laha. Dhibkayna wuu badan yahay, dhibkayna wuu badan yahay. Haddii ay dowlad wax keeni, hadduu dad wax keeni, dowlad iyo dadba hadday iyo dibad iyo muslin hadday wax la keenayo, dhib waad aragtaa, waana kuu sheega. Yaa wax aan karsanay male daan kuu sheegay, cid baaba liiga keenay, soo kuma lihi. Yaa cidaaba nalooga keenaybo, asagaa waa loo keenay, aniga waa lii keenay. Walaalaa dariiqa noo hay, dabkaayna intaan u kacna ma shidan. Adigaba indhahaad waa kuu macal, soo maaha? Haddee wixii kasii badbadanna haddee waa maba hadli karaan, hadalkaaba igu dhiba, dhuuntaaba leehayaaba. Marka walaa dhibaato waa jirtaa.
Ma jirta xilli aad qada iyo qurac iyo casho inta waysay?
Waa tuuranta, way tuuranta, haa, waan iska saaxan. Markan waa jirtaa gacan dadeed, dadeey walaalan baan ku dhex dhool. Cid waadna aragtaa saana.
Wiilka gurigii gurigu seexda?
Guriba ma saaxda. Wixii roob ahoo imaada cawada cirkan wixii ku daadna hadduu soo dhaqaaqo oo imaada, kabtan ugu qoyi surunkan. Kabtan ku qoyi, lagama furay. Kolkii saan loo qabto, saan markii loo qabto, geedkaa uu ku xiran yahay, lagama furay. Cirka oo dhan korkiisa ku feeraa. Wax dug baad gelin, bac baad u saari lahayd, dugga hoosuu ka geli, wuu fufujin, wuu fufujin, wuu fufujin, xagguu dhigi. Markan dhib waa jiraa, dhib saa'id ah weliba jira, dhib saa'id ah. Dadweyne iyo talweyne hadday wax keenayay dowlad, dhib waa jiraa saa'id ah weliba. Meel aanu cawanaana garanayna mogi, reer baadiya xoola dhaqataan iskeena, xoolana tage.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, insha Allahu tabaaraka watacaala meeshaan joogno waad arkaysaan. Ninkan walaalkeenna yaa muddo 10 sano ka badan xanuunsan, xanuunkiisana aad arkaysaan.
Nin sidaa u xiran leylan wa nahaaran, maalin iyo habeen. Haddee qofkii maanta lagu xanuunsan yahay, intaa lagu xanuunsan yahay wuxuu yahayna waad garanaysaan. Tabardarrina waa jirtaa oo halkuu ninkaa jiifanayo waad arkaysaan. Marka insha Allahu tabaaraka wa tacaala, dhibna Alla subxaanahu wa tacaala ayaa awalan qaadi karo, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa." Alla ka cabsiga iyo wanaagga iskugu kaalmeeyo. Marka ninka walaalkeen ah, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, muslimiinta meel walbo joogaan inay u kaalmeeyaan. Maamo waayeel ah, daciif ah, aad iyo aad haddaba iska xanuunsan yaa maarata, alxamdulilah, agtiisa joogta. Maamo kaloo walaashiis iyadana aad bay ugu dhibtoontay iyo qaraabo kalo. Marka insha Allahu halkuu ninkan jiifanana kolley nin walba ishiisa ayuu ku arkahayaa. Marka muslimiinta meel walbo joogaan waxaan ka codsanaynaa insha Allah ninka walaalkeen ah inaan loo gurmado. Maxaa yeelay waxa u weyn waxaa weeya ninka waa in maskaxda laga hayo. Haddee qofka muslimka ah jawhartiisa waa qalbiga waya. Mar haddii qalbigiisa uu tagana waxaa weeya qofka wuxuu haya ma jirto, wuxuu dadka kaga turanaana ma jirto. Marka saa awgeed ninka walaalkeen ah iyo qoyskan maarata aad u dhiban, insha Allahu muslimiinta meel walboo joogaan waxaan kaga codsanaynaa insha Allah, muslim unbaa muslim wax u taro mase garab qabto. In yacni alxamdulilah wixii kugu cuslaado muslimiinta loo gudbiyana, haddii diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa qabto. Marka insha Allahu anna waxaan ka mid ahay culummada magaalada Lagbogol. Marka insha Allahu ninkan maalin walba sidaanan u ag joognaa. Cilaaj ayuu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay xanaaneyn ayuu u baahan yahay, guri ayuu u baahan yahay. Yacni baahidiisa baahi la koobi kara ma aha. Marka Allah subxaanahu wa tacaala iyo muslimiinta mudiiciinta ah, ehlu khayrka ah, alxamdulilah, ehlu sadaaqa ah unbaanaan u sheegaynaa insha Allah. Marka insha Allahu ninkan walaalkeen aan soo kaalmayno, aana soo yacni ehelkan aan soo garab qabanno.